Ani nimanka lama raaxaysto, umana baahni.
No, not Raax fiiri, aniga qunaa la raaxaystaa ma ku dhihin ani.
Waqtigaasna maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta YouTube-ka iyo Facebookka aan ku leeyahay Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeennana waxaad ku maqli doontaan Khadra Queen oo gebi ahaanba iskaga baxday TikTok-ga. Maxaa ku kalifay in ay muuqaaladeedii hore ee ka dugnaa kuwa hadda ay soo geliso ay ka bixiso? Iyo weliba waxaan ku soo qaadan doonnaa qodobo kale oo la xiriira TikTok-ga. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo barteena YouTube-ka ama Facebookka aad timaado, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like garayso. Mahadsanid. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadra, TikTokgana kusoo gasha Khadra Queen, ayaa gebi ahaanba iska dhaaftay TikTokgeeda inay dhigto waxyaabihii hore ay usoo dhigi jirtay. Gabadhan ayaa hadda muddo laga joogo sanad iyo bar ka hor waxa ay kusoo caanbaxday ciyaaraha loo yaqaano qobka ciyaarka, sidaasna waxa ay ku heshay follow aad u badan oo ilaa half milyan gaaraya. Kadib sanad iyo bar ay TikTokga soo gelin jirtay ciyaaraha daansiga ah ayay hadda waxay iska dhaaftay dhammaan wixii ay ku jirtay. Hal mar ayay muuqaaladii ugu wada jiray barteeda TikTokga ka bixisay sababo la xiriira arrimo ayada u qaas ah. Inta badan Soomaalida fanka ku jirtay ee iskaga baxday ayaa waxa ay ku riyoon jireen riyooyin argagax leh, sababtaas ayayna uga bixi jireen fanka. Dadka qaar ee ku xiran TikTokgeeda Khadra Queen ayaa waxa ay weydiiyaan su'aalo la xiriira maxaad iskaga dhaaftay ciyaarihii aad soo gelin jirtay TikTokgaaga. Qaar baa ku leh ma waxaad aragtay riyo, halka kuwo kalena ay leeyihiin mahad Alla ayaa iska leh oo kusoo hanuuniyey. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira TikTokga, gaar ahaan kuwa soo geliya waxyaabihii ay iska dhaaftay Khadra Queen, waxaan kula talin lahaa in sidaas oo kale ay iskaga dhaafaan. Xilligan la joogo waxaa ugu daran gabar kusoo gasha magaca Mrs Wall, taasi oo hadda soo gelisa muuqaalo aad u foolxun. Gabadhan ayaa barteeda TikTokga waxay soo dhigtaa game live ah oo ay wada ciyaarayaan dad magac ku dhex leh barta loo yaqaano TikTokga. Inta ay ku jirto live-ka ayaa waxay ka sheekaysaa waxyaabo aad u dhaqan xun. Qaawnida ayaa awal waxaa loogu heli jiray daawasho aad u fara badan iyo weliba love, laakiinse hadda waxaa loogu daray lacago oo habeen walba waxay helaan lacag ku dhow $1000 oo Maraykanka ah. Lacagtaas ayaa waxaa loogu soo diraa qaab gift ah. Soomaalida intooda badan ayaa waxa ay noqdeen kuwa jecel xumaanta, qofkana ku taageera qaawnida. Haddii aad soo geliso waxyaabo diini ah ama aqoon kororsi, kuma helaysid daawasho, halka xumaanta aad soo gelisana wax saacad ku dhow ay ku daawanayaan boqolaal kun. Hore ayay ahayd markii ay iskaga dhaaftay TikTokga in ay soo geliso muuqaalo ay ciyaarayso gabar lagu magacaabo Boqoradda Isteelka, TikTokgana kusoo gasha Xaa Cunaa, laakiin markii dambe ayay ku soo laabatay oo hadda waxay soo gelisaa muuqaalo ay ku ciyaaraysa hees. Ugu dambayntiina ma laga yaabaa in Khadra Queen ay ku soo laabato sida Boqoradda Isteelka oo kale? Laakiin Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynayaa in ay iskaga dhaafto sidii ay hore go'aan uga qaadatay. Waatana Khadra Queen oo ka hadlaysa dhib ka haysta TikTokleyda qaar, kuwaasi oo soo geliya muuqaaladii ay iska dhaaftay.
Assalaamu calaykum asxaabteyda. Videogan wallahi wax badan baa rabay inaan suubiyo, laakiin I wasn't comfortable enough. But alxamdulillah, I'm very very comfortable. Videoyaashida dhan dhammaan, wixii hees ahaa, wixii oo deelaha, wax kasta waa ka saaray, waxaana ka ahayn videoyaasha kheyrka ah. Inkastoo ay saas tahay, waxaan arkay accountyaal oo videoyaashada weli haystaan. Waxaan leeyahay walaalo ama aboowe, videoyaashada ka saara, videoyaasheeda iiga delete gareeya. Anaa delete gareeyay, ma rabi inaan arko. Haddii kale soo maaha, intay videogan arkaysa intay soo gaadho, please share dhaha accountyaashaas, please report gareeya. YouTube-kana insha Allah mar dhowna waa liga saaraa. Inta kale soo maaha, account haddaa videoyaasheeda diidiin soo maaha, waana li report gareena. Anana Ilaahay anigu dayo, videoyaasheeda ka saara.
Daawada, barnaamijkan waxaa inii soo diyaariyey anigoo ah Burhaan Cali, waxaana ka daawanaysaan Burhaan Channel. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo barteena YouTube-ka aad timaado, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto. Mahadsanid.
Marabi qurux kudhiigla, marabi qurux kudhiigla, marabi qurux kudhiigla, marabi.
Way igaraasiya, waa ku jiraa badda.
Baqiil waa qurux kudhiigla, baahi waayay. Qurux kudhiigla baa wax bixinaayo abow, maxaa kugu dhacsan doono aboowe? Qurux kudhiigla wax ma bixinaayo, baahi
Caawa naagtan waxay iisoo balansay dad.
Baasiirku iska daaweyn lahaa hadduu wax bixinaayo cunugaas. Mooto ah ku soo diray, wax ii soo dirta male mootorea ee ninkaa igu tiri.
Wiilo, waxaa ku weydiinaa adi jaceylkaaga hadda magaciisa noo sheeg.
Inki Farxaan. Suldaan, Suldaan, Suldaan aboowe, Suldaan.
Please, stand hooyo.
Aboowe, sameynoosaa Suldaano?
Kor isku soo qaad.
Ala Suldaano. Se dareemee xagee Maroosa Miiro, se dareemee xagee maroosa, se dareemee xagee maroosa.
Diyaar waa gelin.
Xabiibti, 2000 ay imaatay. Suldaan, naagta 2000 ay imaatay, 2000 ay imaatay. Allaabo, 2000 ay imaatay. Wax samee Suldaan ku aaway. Suldaan, Suldaan, naagta soo qabanin.
Mira.
Last minute la marooya.
Waxyaraa dhiman.
Hal xabo kale, hal xabo kale kusoo rid. Aboo quusi, waa ku baryaa quusi. FIFA Sultaan ii soo qora, please, please.
Last minute, last minute, please, last minute, last minute, Last minute.
FIFA Sultaan ii soo qora. FIFA Sultaan ii soo qora. FIFA Sultaan Cabdullaahi, FIFA Cabdul Rasmi, FIFA Sultaan ii soo qora.
Please, last minute, saddex kunaa dhiman.
Last minute la marooyaa.
Oh, 1000, 1000 aa dhiman, 1000.
Please, FIFA Sultaan ii soo qoro. Sultaan aboowe, last minute aa la gaaray. Sultaan Allah abo, last minute aa la gaaray. Wax sameey, wayna soo qabatay. 5000 ay gaartay, waa garaysay.
Oh my God. Thank you, thank you. Oh my God. Oh, Abdurrahman. Abdurrahman, thank you. Mira, thank you. Oh my God.
والله حبيبي سلطان.
Oh my God.
Thank you so much أبو معي.
Thank you, saddexdiina waan iigu haastaa ugu dheer. Thank you. Oh my
Thank you so much. Well, thank you Sultan.
Guul, yes. Guul, guul, guul.
Idinka maxaan igu dhacay dadkayga?
Yaray.
Miyay nacdeen?
Fiiri, yaray inta kul ama roseet soo qaado. Oo moota ii saarta qalbi nuur.
Roseeta ii taalo.
Roseeta soo qabso.
Walaxay.
Soo qabso roseeta.
Meesha samee. Naas.
Anaa ku tusaaya.
Qaniini kula.
Cabdiraxmaan, thank you.
Thank you.
Mira, thank you.
Thank you, Sultan.
Stan, thank you. Wallahi billah, thank you.
Fiir, thank you Sultan soo qoraya. Thank you Sultan.
Hal moota ii khasaarisi.
Dadkayga miyay nacdeen?
Wiji bombiladan hal moota ii khasaarisi wallahi.
Maxaa ila shaqayn leedihiin? Maxaan iga qaldan?
Hiila ihayaa wallahi billahi. Meel cidlee ku dhacday.
Live ii share gareeyay, idinka i gaarsiin kara intaas. Please Sumaya, maxaa kaa qaldan? Waa soo qabsooy, maxaa ku daara baabadi?
Samboora ihayaa bur ii maraysa.
Noo naxariis yaa.
Noo naxariis luu lahaa. Oo kiyaala ii marsa. Ha, roseetada ma nuuros be.
Guduud waa wallaahi abaan adduunka indhax liiga mariyaa u nacday.
Istakfirullah dhaha, please, please, istakfir Sabriin. Ajagsaa dhinta ah.
War beenteed waaye.
Istakfirullah, ilaahay ka cabsan, maxaa u dilaysiin? Allah, wallahi wadnaha waa isku Dhaafino, ilaahay ka cabsano, alla dilaa dhinta, laakiin iska dhaafino maskiin, maxaa ka rabtin hadduu jiran yahay, Allah caafiye.
War dadka mala aaminadi. War waqtigiisuu dhibanaa.
Waqtigiisoo dhimana, wallahi bilaa waa isku naxi kabaran. Subxaan Allah.